Mahrajaankii 10aad ee Ciidul Adxa ee dugsiga Imaamu Nawaawi ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabadda macaaney ma ka maarantaa?
Maharajaankan ayaa ah kii 10aad ay qabsadaan ardada gabdhaha ee dugsiga sare Imaam Alnawowi ee magaalada Boosaaso, kaas oo lagu dhiirigelinayo labada ciidood ee Islaamka, laguna wacyigelinayo ardada siday uga fogaan lahaayeen maalmaha kaleeto ay reer galbeedku xusaan. Sidoo kaleeto xafladan ayaa lagu soo jeediyey dardaarano badan oo ku saabsan siday ardadu u ilaalin lahaayeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagana kaashan lahaayeen wax kastoo ay aqoontoodu ku horumarinayaan.
Xafladana maanta isugu nimi waxaa qabta ardayda iskuulka Imaam Nawaawi. Ardayda iskuulka Imaam Nawaawi mar walba waa arday u heelan nooleynta mashaacirta Islaamka, mashaacirta diiniga iyo waxyaabaha khayriga nooleyntooda bay mar walba u taagan yihiin. Waa jiil lagu tababaray, muxuu ahaye, acmaasha khayriga inay ku tartamaan oo ku horumaraan. Mahrajaankan wuxuu soo socday muddo adu ilaa 10 sana, ilaa 2006dii uu soo socday. Intaasna farxadda iyo raynraynta waa isla, muxuu ahaye, waxay la wadaagayeen bulshada noocyadeeda kala duwan.
Kulan farxadeedkan ay ardada kala soo qaybgaleen qaar ka mid a macallimiintooda iyo waalidiintooda ayaa goobta ka hadlay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa inay yihiin midhahayagii dadkii annagu aan soo tarbiyeynay tarbiyada wanaagsan ee saliimka ah. Waan aad baxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii iyaguna ka qayb galay oo ka qayb qaatay oo xafladdan quruxda badan si ay ugala qayb qaataan waalidiintooda iyo hablahooda sharafta badan leh xafladdan aadka u quruxda badan.
Xaqiiqdii waxaa ognahay dhallinyaradu, ummad kasta jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyarta. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay in tarbiyada dhallinyarta runtii waxay u baahan tahay sabir, weliba marxalada muraahiqa ah ama marxalada teenagerka la yidhaahdo. Waa xilli ay dhallinyaradu shucuur ahaanimo ay isbedelayso dhinaceeda, isheeg korriimadooda hadday noqon lahayd, hormooniska hadday noqon lahayd. Waxay u baahan yihiin xaqiiqdii sabir iyo dulqaad aada u badan in uu waalidku uu kala dhaqmo dhallinyarada.
Maharajaankan ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dugsiga sare Imaam Alnawowi uu ku wacyigeliyo ardadiisa, gaar ahaana gabdhaha, waxaana maharajaankan gacan ka geystay dalladda hanuuninta bulshada Puntland. Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.